Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your boy.
Warbixin caalami ah ayaa muujisay xiriirka ka dhexeeya musuqmaasuqa iyo rabshadaha. Blinken ee Mideast waxay dib u soo cusboonaysiisay rafcaanka xasiloonnida Israa'iil iyo Falastiin. Algorithm ee daryeelka carruurta ayaa wajahaya baaris waaxda cadaaladda. Intaasi waxay ahayd wararkii aan idinka soo ururinay dunida daafaheeda 24kii saac ee lasoo dhaafay. Berlin. Dunida inteeda badan waxay ku sii socotaa inay ku guuldaraysato inay la dagaalanto musuqmaasuqa, iyada oo 95 waddamada aan wax horumar ah samayn tan iyo 2017dii. Daraasad si dhow loo daawaday oo uu sameeyey urur ka hortaga musuqmaasuqa ayaa la helay Talaadadii. Warbixin ay soo saartay Transparency International's 2022dii Corruption Perceptions Index oo cabiraysa aragtida laga qabo musuqmaasuqa hay-adaha dowladda sida ay qabaan khubarada iyo ganacsatadu, waxaa kale oo ay ogaatay in dowladaha uu curyaamiyey musuqmaasuqu aanay lahayn awood ay ku difaacaan dadka, halka niyadjabka bulshadu ay u badan tahay in uu isu beddelo rabshado. Musuqmaasuqa ayaa adduunkeena ka dhigay meel aad u khatar badan. Maadaama ay dowladuhu si wadajir ah ugu guuldaraysteen in ay horumar ka sameeyaan arrintaas, waxay sii huriyaan kor u kaca rabshadaha iyo colaadaha, waxayna khatar geliyaan dadka meel kasta, ayay tiri Delia Ferreira Rubio, guddoomiyaha Transparency International. Habka keliya ee looga bixi karo waa in dowlad goboleedyadu ay qabtaan shaqo adag oo xididada u siiya musuqmaasuqa heer kasta ah, si loo hubiyo in dowladuhu ay u shaqeeyaan dadka oo dhan, ma aha oo keliya kuwa tiro yar, ayay raacisay. Warbixintu waxa ay dalalka ugu kala sarraysa ka soo saartay musuqmaasuq aadka u sarreeya 0 ilaa aad u nadiif ah 100. Denmark ayaa sanadkan loo arkaa in ay tahay dalka ugu musuqmaasuqa yar sanadkan, iyada oo haysata 90 dhibcood, halka Finland iyo New Zealand ay haystaan 87. Hay-ado dimuqraadi ah oo xooggan iyo tixgelinta xuquuqul insaanka ayaa sidoo kale ka dhigaysa dalalkan qaar ka mid ah kuwa ugu nabdoon adduunka, ayay tiri warbixintu. Si kastaba ha ahaatee, warbixinta ayaa sidoo kale muujinaysa in galbeedka Yurub weli yahay gobolka ugu dhibcaha badan. Qaar ka mid ah dalalkooda ayaa muujinaya calaamado walaac leh oo hoos u dhac ah. Boqortooyada Midowday UK ayaa 5 dhibcood hoos ugu dhacday 73 dhibcihii ugu hooseeyey abid. Warbixintu waxay sheegtay in tiro fadeexado ah oo ka soo bilaabmay qarashaadka dadweynaha ilaa u ololeynta iyo sidoo kale daaha ka rogtay anshaxxumada wasiirada ay iftiimisay habxumada xun ee nidaamka daacadnimada siyaasadeed ee dalka. Kalsoonida dadweynuhu ku qabaan siyaasadda ayaa sidoo kale aad u hooseeya, ayay tidhi. Jerusalem, Abi, xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa soo gabagabaynaya booqasho 2 maalmood ah oo uu ku joogay Israa'iil iyo Daanta Galbeed ee la haysto Talaadada, isagoo codsi cusub u diraya Israa'iil Falastiiniyiinta xasiloonida iyada oo ay sii kordhayaan rabshadaha. Blinken ayaa magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed kula kulmay hogaamiyaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas Talaadadii, maalin kadib markii uu arkay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Isagoo garab taagan hogaamiyaha Israa'iil, Blinken waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay maamulka Biden u saarayaan xalinta iska horimaadka muddada dheer socday ee xal laba dowladood ah. Si kastaba ha ahaatee, wixii ka dambeeya ku boorinta xiisadda, Blinken ma bixin hindise cusub oo Maraykan ah oo uu sidaas ku sameeyo. Ma jirin wax calaamado ah oo muujinaya in Blinken uu horumar ka samaynayo xitaa yoolka dhexdhexaadka ah ee joojinta mawjadihii ugu dambeeyey ee rabshadaha, si aad ah uga yar wax ka qabashada arrimaha ballaaran ee ku xeeran wadahadallada nabadda. Cabbaas waxa uu dusha ka saaray rabshadaha sii kordhaya ee Israa'iil, waxaana uu beesha caalamka ku eedeeyey in aanay wax badan ka qaban in ay cadaadis saarto Israa'iil. "Waxaan xaqiijinaynaa in dowladda Israa'iil ay mas'uul ka tahay waxa dhacaya maanta," ayuu yidhi, isagoo raaciyey, "Israa'iil waa la iska indho tiray, iyada oo aan la joojin ama la xisaabtan, iyada oo sii wadda howlaheeda hal dhinac ah." Waxa uu ku baaqay joojinta gebi ahaanba howlgalladaas, isagoo sheegay in taasi ay noqon doonto barta ugu muhiimsan ee laga soo galo soo celinta aragtida siyaasadeed.
Pittsburgh, AP, waaxda cadaaladda ayaa baadhaysay qalab sirdoon macmal ah oo lagu muransan yahay oo ay adeegsato wakaaladda adeegyada ilaalinta carruurta ee aagga Pittsburgh kadib walaac laga qabo inay sababi karto takoor ka dhan ah qoysaska naafada ah, Associated Press ayaa ogaatay. Xiisaha qareennada xuquuqda madaniga ah ee federaalka ayaa yimid kadib markii baaritaanka AP uu muujiyey eexda iyo arrimaha daahfurnaanta ee ku saabsan algoritmka mugdiga ah ee loogu talagalay in lagu qiimeeyo heerka khatarta qoyska marka laga soo sheego walaacyada daryeelka carruurta ee degmada Allegheny. Dhowr dacwooyin xuquuqda madaniga ah ayaa la gudbiyey dayrta oo ku saabsan qalabka baadhitaanka qoyska Allegheny, kaas oo loo isticmaalo in lagu caawiyo shaqaalaha bulshada inay go'aan ka gaaraan qoysaska ay baarayaan, AP waxay ogaatay. Laba ilo ayaa sheegay in qareennada waaxda cadaaladda qaybta xuquuqda madaniga ah ay soo xigtay baaritaanka AP markii ay ku booriyeen inay soo gudbiyaan cabashooyinka rasmiga ah ee faahfaahinaya walaacooda ku saabsan sida algorithm u adkeyn karo eexda dadka naafada ah, oo ay ku jiraan qoysaska leh arrimaha caafimaadka dhimirka. Qof saddexaad ayaa AP u sheegay in isla kooxda qareennada xuquuqda madaniga ah ee federaalku ay sidoo kale la hadleen iyaga bishii Nofembar iyada oo qayb ka ah wada sheekaysi ballaadhan oo ku saabsan sida aaladaha algoritmisku ay uga sii dari karaan kala duwanaanshiyaha, oo ay ku jiraan dadka naafada ah. Wadahadalkaas ayaa sahamiyey naqshadaynta iyo dhismaha algorithm saamaynta leh ee Allegheny, inkasta oo baaxadda buuxda ee danaha waaxda cadaaladda aan la garanayn. Dhammaan saddexda ilo ayaa la hadlay AP iyagoo shuruud ku xiraya in aan magacooda la shaacin, iyagoo sheegay in waaxda cadaaladda ay ka codsatay inaysan ka hadlin wadahadalka qarsoodiga ah. Labana waxay sheegeen inay sidoo kale ka baqayaan aargoosi xirfadeed. Wayne Hornbuckle, afhayeenka waaxda cadaaladda, ayaa diiday inuu faalo bixiyo. Algorithms waxay adeegsadaan barkadaha macluumaadka si ay dhibcaha xogta ugu beddelaan saadaalin, haddii ay taasi tahay wax iibsiga online-ka ah, ogaanshaha meelaha dembiyada kulul ama shaqaalaysiinta shaqaalaha. Qaar badan oo ka mid ah hay'adaha daryeelka carruurta ee Maraykanka ayaa ka fikiraya qaadashada qalabkan oo kale, taas oo qayb ka ah shaqada ay la leeyihiin carruurta iyo qoysaska. Inkasta oo ay jirtay dood baahsan oo ku saabsan cawaaqibka akhlaaqda ee adeegsiga sirta macmalka ah ee adeegyada ilaalinta carruurta, xiisaha waaxda cadaaladda ee horseedka algorithm Allegheny waxay calaamad u tahay isbeddel weyn oo xagga saamaynta sharciga ah.